Munaasibadda Ciid Alfidrida ayaa waxaa guud ahaan laga xusay caalamka. Munaasibadan Ciid Alfidrida ee 1443 ayaa waxaa xarunta deegaanka ee magaalada Jijiga si ballaadhan loogu maamusay, iyadoo salaadii ciidana abbaara saaka 6dii ilaa 7dii lagu tukaday garoonka kubadda cagta ee magaalada Jijiga. Shacabka ku dhaqan magaalada Jijiga ayaa taaniyada isku diray munaasibadan ciidda, islamarkaasina ay ka muuqatay dareen farxadeed. Munaasibadan ciidda ayaa waxa ay ahayd mid shacabka shucuurtooda islamarkaasina ka muuqatay inay aada uga xun yihiin sidii shacabkii muslimiinta loogu dhibaateeyey deegaankaasi Amxaarada, waxayna codsadeen sharciga la horkeeno xubnihii arrintaasi ama falalkaasi geystay.
أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، وأشهد أن محمدا صلى الله
أما بعد، فيا إخوتي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنيئا لكم عباد الله.
Wixii horumar adduunye ahaa, wixii guryo dhisid ahaa, qurbajoogtii oo dhan baa timid, guryay wada dhisteen, dhul bay wada gateen. Mana hayno qurbajoog intay noo timid oo dhul iibsatay, Ilaahay dacwadiisa ku faafinaysa, Ilaahay diintiisa ku faafinaysa, macaahid islaamiya dhisaysa, xalaqaad islaamiya kor u qaadaya. Walaalayaal, isbeddelka lama hayo. Aaway muslimiintii hantida haysatay? Aaway muslimiintii qurbaha joogtay hantida haysatay? Soo inaan diinta gelina hantideeda, soo inaan diinta gelina ma ahayn? Soo inaan cilmiga islaamka baaqaynaa? War dacwada islaamka aan istaagno oo diinta islaamka maalgelinteeda aan u istaagno oo dadka hantida haysto hadda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ciid mubaarak. Dhammaan halka waxaanu ka salaamaynaa muslimiinta caalamka oo dhan, sidoo kale muslimiinta Etoobiya, sidoo kale muslimiinta deegaanka Soomaalida, sidoo kale muslimiinta Soomaalida afka Oromaha ku hadasha. Dhammaan sanadka sanadkiisa nabadii caana Allah idinku gaadhsiiyo ayaanu leenahay. Sidoo kale saaxiibkii Cabdibaraf ayaa salaamayaa, sidoo kale saaxiibkii Qoorleex, sidoo kale adeere Maxamed. Dhammaan ciid mubaarak ayaan idin leeyahay. Kullu caam wa antum bilkhayr. Magaalada Jigjiga si ballaadhan ayaa loo ciiday. Dhammaan garoonku Shacabkii wuu buuxdhaafiyey, daafaha magaalada ayay gaadheen shacabkii. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Intaa Ilaahay baa laga helaa si fiican, nabadii caanaa lagu ciiday. Shacabku 100% waxaan leeyahay ilaashada, haddii Ilaahay ku leeyahay amniga aad haysataan, sidoo kale allabariga aad haysaan adkeeya, si uusan Ilaahay inoogu cadhoonin oo nimcadiisa uu inoogu shubo, isla markaana aynu uga dawowno sixir bararada wakhtiga xaadirkaa maanta jira. Saasaan maanaa odhan lahaa shacabka.
Dhammaan ummadda islaamka oo dhan baan salaamaya, caalamka meel kasta ay joogaanba, gaar ahaan.
Guud ahaan munaasibadan ciidda ayaa waxaa sidoo kale laga maamusay magaalada Shiniile ee xarunta gobolka City, iyadoo sidoo kalena shacabka iyo lagu tukaday garoonka salaada ciidda loogu talagalay ee ku yaala magaalada Shiniile. Shacabka waxaana halkaasi hadalle ka soo jeediyey culamaadudiinka magaalada Shiniile iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmadaba, iyagoo shacabka kula dardaarmay inay nabadgelyada ilaalsadaan, islamarkaasina ay u tafaxaytaan la dagaalanka cadowga hadda oo ah saboolnimada. Sidoo kale shacabka magaalada Shiniile ayaa diraya tahniyadaha munaasabadda ciidda ehladooda iyo qaraabadooda. Kullu caamin wa antum bikhayr, taqabal allaahu mina wa minkum. Guud ahaan munaasabadan ciidda ayaa waxaa caalamka maanta si ballaadhan looga maamuusay. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe annaga ilmaamin. Haddaad nala joogtayna waad ku mahadsan tahay la joogistaada. Tan iyo kulanti dambe waxaad leenahay ciid mubaarak.
أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده.